Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa guriganoo saddex maqsina, maasha Allah tabaaraka Allah. Guri cabir fiican ka dhisan, laba gaari baa deerka gelaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa laakiin waa saddex maqsin, qol weyn oo fadhiya. Waa iska afar maqsin, qol weyn oo fadhiya iyo qol maxaan ku dhahaa intii kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa guri fiican oo qurux badan. Idinka arkaya guriga laba gaari baa deerka gelaya. Guriga cabir weyn buu ka dhisan, laakiin qolalka la yareeyey. Kan waa suuligii dibadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka gurigu waa afar maqsin, qolkii fadhiga iyo laba maqsin oo kale, madbakhii oo dibadda ah, saddex maxaan ku dhahaa madbakhu waa halkan, iyo maxaan ku dhahaa saddex suuli, mid hurdada weyn yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid waa hurdada weyn, midna waxaan waa publicgii, midna waa mid dibadda ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Kanina waa qolkii hurdada, waa afar maqsin weeye. Dee qolka hurdada, qolka fadhiga markii laba laga dhigo waa iska afar maqsin. $200 baa guriga lagu kareynayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka faa'iidaysta macmiil, insha Allahu tacaala. Kanina waa fadhigii, waa qof fadhiyo weyn weeye, maasha Allah. Qol fadhiyo weyn weeye. Kanina waa maxaan ku dhahaa waa suuli public-ga. Guriga daaradda dhexe waa caynkan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka gurigu waa qolkan iyo qolkan, maasha Allah, iyo qolkan oo fadhigiya. Kaasaa suuligii public ahay. Waa intaa gurigu. Ka faa'iidaysta insha Allah tacaala.